Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ballaaran isugu yimid ee beelweynta Moobleen Cismaan oo degay gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle. Waxaana kulankani daaranaa islamarkaasina ujeedkiisu ahaa midnimada iyo wadajirka beesha. Waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, dhalinyaro, nabdoono, haween iyo badiba mudanta beesha. Uguhoreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a nabdoonadii kasoo qayb galay.
Waxaan leenahay ma aha ugaas guddoomiye degmo oo digreeta lagu soo magacaabay ma aha, waa dhaqan soo jireen ah oo u dhashay. Shalay dad baana dhihi jiray muxuu ahaa 16 duubaa laga joogaa. Shalay warkaas markayna dhahayeen may saxnaayeen mase maantay waalan yihiin? Marka niyahow dadka Allah soo toosiyo, waa ehelkeenna, gacantaan qabahaynaa, raalli ahaadaan leenahay. Waxa ay sheegayaan sax ma aha, waxaan la qabnana ma aha. Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Saalax, Ugaas Cumar waa ugaaska beesha Moobleen Ismaan.
Inamadii lasoo istaaga la yidhaahdo hebel asaas ugaas asaas in la yidhaahdo waa laga fiican yahay. Waase dhacday dadka saas oo howshaas ku kacay, Ilaahay waxaa fahamsiiyo. Ugaaskana saas ku dhici maayo, ugaasa ridna warnaqa maayo. Ugaaskana xigmaddaas waa inoo qaataa, tolkiisa ooga timid. Ninka xun, ninka san ugaasoo u yahay inuu isku wadana asaa laga doonaa.
Waxaa qiirad weyn igelisay intaan oo Moobleen Cismaan ah ma arki jirin oo meel iskugu timaado. Maanta waxaa u malaynayaa qadafkii dhacay in laga wada xanaaqay, saas in laysugu soo baxay. Horta hala raalli ahaado, wax walba way dhacaan, wixii dhacana waa laga dhaqmaa. Walaalaa joogo, dadka walaalahan ahaay waxaa dhacday siyaasaddii ayaa ka xumaatay.
Inta aan ku soconnaba asagaa ku wajahday, ku dagaalamay, meesha aan maraynana asagaa keenay. Marka waxaa loo baahan yahay Moobleen haddaan nahay inaan haddii Ilaaha ku ron yahay ugaaskeeni sharafta lahaa oo magaca matalayay oo muunadda noo ahaa inaan garabkiisa istaagno waajib ay noo tahay.
Tan kale ugaaskeena waxaan leenahay raaligelin buuxan ayaa ka bixinaynaa daraad wixii meesha ka dhacay. Waa wax asiga raalli laga ahayn, waa shakhsiyaad keliya ayaga wadanta gooni lahaay. Midnimadana waxaan leenahay waa wax jira. Tan kalena waxaa
Wax annaga aan bilaabayna ma aha, wax Moobleen uu kusoo dhaqmi jiray waaye, wax weligood qarni ahaa jiray waaye. Mid hadda ma aragtay Waas Cabdulaahi annaga aan bilaabnay ma aha. Soo waxaa garatee ma aha. Duubkan waa duub soo jiri jiray ilaa iyo muddo badan. Marka waxaa loo baahan yahay duubka waxyaabaha qaarkood in lagu darin oo laga ilaaliyo, ee qof kastana ee dhihin duubaan samaynaynaa, walxaan samaynaynaa.
Waxaa waaye waxaan raalligelin ka bixinaynaa walaalaheenna inta meel isku soo xiray, muxuu ahay waxaan munaasab ahayn ku hadlay. Waxaan leenahay Soomaaliya waxaas ka raalli ahaada, waxaan la qabna maaha. Muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka Mudulood, beesha Moobleen, nafteyda iyo macal naftiinaba waa idinka raaligelihaa, raalli ka ahaada. Midda kale waxaan leenahay ma aha ugaas guddoomiye degmo oo digreeta lagu soo magacaabay ma aha, waa dhaqan soo jireen ah oo u dhashay. Shalay dad baana dhihi jiray muxuu ahaa 16 duubaa laga joogaa. Shalay warkaas markayna dhahayeen may saxnaayeen mase maantay waalan yihiin?
Waxaa isna codbaayaha la wareegay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle, Axmed Bariise.
Waxaa la rabaa marka inaan la kala tegin. Bini aadamka wuu qaldami karaa, magafa Ilaahay waaye. Kan gafay iyo kan loo gafayba waa wada dhasheen. Ilaahay ha ka cafiyaan leenahay inta gaftay.
Waxay halkaasi ka hadashay mid ka mid ah haweenka kasoo qayb galay kulankani.
Wuxuu ku gooban yahay sakiin ma goyso geed salweynaa la yiri moogta. Ugaaska waa wax jiri jiray, ma aha wax la saarto, ma aha. Nabadoonnada waa dhigi karnaa, waan saari karnaa, xildhibaan sidoo kale, laakiin wax soo jireen ahaa ee qarniyaal soco jiray ma dhihi karno waa la dejinaa iyo waa iska reebaynaa iyo waxba u sameeyey may. Ninkaas waa nin aan dhacaynin, waa nin qarniyo soo socday.
Gabagabadii waxaa halkaasi laga akhriyey shir si wada jir ay beeshu soo saartay.
Ujeeddo: war murtiyeed kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha Moobleen Cismaan, sida odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, oo ka dhacay magaalada Muqdisho 10-ka bishii saddexaad 2022 ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban qodobada soo socda. Kow, kulanka waxaa lagu bogaadiyey doorka hogaamineed ee wanaagsan ee ugaaska beesha Moobleen Cismaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Saalax, Ugaas Cali, Ugaas Cumar, tan iyo markii duubka loo duubay xilka duubnimada 2014-kii. Labo, waxaan ka xunnahay hadalladii ay ku dhaqmeen amba ka soo yeeray koox yar oo reerka ka mid ah, hadalladaas uusan mudnayn ugaaska beesha Moobleen Cismaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Saalax, Ugaas Cali. Sidaa daraaddeed waxaan ka raaligelinaynaa baaqaas ka soo yeeray kooxdaas yar inay dhagahooda ku dhacdo dhammaan Soomaali weyn, si gaar ah walaalaheen Mudulood. Saddex, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Saalax, Ugaas Cali waa ugaaskii 18aad ee beesha Moobleen Cismaan duubatay, iyadoo aan reerka iyo Soomaali weyn ku kala maqnayn, waana soo jireen. Ugu dambayn, madasha kulanka waxaa la isku raacay in la ilaaliyo midnimada iyo walaaltinimada beesha si loo gaaro horumar, barwaaqo.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Cabdiwahaab Cirgujo, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.